Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray kombani ka shaqayn doona dhinaca hilibka oo laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa, iyadoo munaasabadii xadhigka jarista kombanigaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday golayaasha qaranka. Waryahayaga Xamse Suude ayaa uu ka qayb galay kulankaasi, warbixintana nooga diyaariyey.
Iyadoo ay guud ahaan dalka ka socoto mashaariic horumarineed iyo kaabayaasha dhaqaaluhu, ayaa maanta waxaa magaalada Hargeysa laga furay kambani noociisu dalka ku cusub yahay. Kambanigan oo Hilibsan lagu magacaabo, kambanigan Hilibsan oo si casri ah u habaysan islamarkaana loo hagaajiyey, ayaa furitaankii kambanigan Hilibsan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, mudane Koysar, maamulka iyo mas-uuliyiinta kambaniga Hilibsan iyo culimo awdiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey oo sharaxay kambanigan iyo waxa ay ku soo kordhiyeen Cabdicasiis Cabdilaahi Xuseen, gudoomiyaha kambaniga Hilibsan.
Message-ka aan dadka u dirayaa guud ahaan Somaliland, intay maqlaysa ila joogta iyo intana daawo doontaan, waxa weeye: war afkaarta businessku way buuxdaaye, fikir cusub ka fakera. Yaanu businesskeenu uu ku wareegin indhaha ka shaqayno oo boorka magaalada lagu soo dejiyo oo keliya uu qofku copy gareeyo, dadna paste gareeye. Dalku waa dihin yahaye, dalka u keena afkaar cusub. Cidda fikirku ku kooban yaho aan fikirka hore heli karina, annagaa ugu yaraan 27 fikir oo businesska laga ganacsan kara hayna. Qofkii kharash iyo dhaqaale iyo karti ayuu soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Kaysar, ayaa ku booriyey dhalinyartan shaqa abuurka ay sameeyeen iyo waxa ay dalka kusoo kordhiyeen.
Xukuumadda Somaliland waxa ay mar walba runtii heegan u tahay sidii fursado badan oo shaqo loo abuuri lahaa. Waxaana dhallinyarada halkan runtii uga ballan qaadaynaa, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta qaranku, in ay garab istaagi doonto hay-adaha ku shaqada leh iyo meel kastoo ay taageero ka heli karaanba inaanu kala shaqayn doono si ganacsigana usii ballaarin lahaayeen.
Gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu tilmaamay kambanigan inuu yahay mid qaabkiisu aad u casri yahay, islamarkaana cid waliba ay ka adeegan karto.
Dhalinyarada ka fekertay aad baan ugu hambalyeynaya, waan u ducaynaya inuu business kora, ganacsi kora oo weynaada.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi xadhigga ka jaray islamarkaana ku booriyey dhalinyartan iyo waxyaalaha ay dalka ku soo kordhiyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo sheegay kambanigani inuu yahay mid si casri ah u habaysan, islamarkaana caafimaadka hilibka aad u tayeynaya.
Dhiirigelinaya shirkad Soomaali waa abuurtaa, laakiin shirkadii Soomaalida abuuraysa beritoona ay isqabsanaysa noqonay shirkad jirta oo maanta halkaa ka dhaqaaqday, beri laakiin iyadoo Ceerigaabo ilaa iyo Lawyacado isku baahisa noqotaan horta inagu dhiirigelinaya. Waxaa kaloo hilibku waa shay aad u qiimo badan. Dadkeenu waxa yani ilbaxnimaday u haystaan khalad u haystaan. Annagoo daa reer Saylac nahay, hilibka sariirada ka soo qaadan jirno oo odayaasha ilbax ahaa iyagaa dumarku adeegi jiray. Marka waa maaha qofku inuu ka xishoodo reerkiisa oo soo adeego, inuu ka xishoodo maaha. Inaan maaragtay aad keenteen hab casriya oo hilibkii oo nadiifa oo caafimaadkiisi marka hore la jeegareeyey. Arrinta qiimaha kale labaadle waxa weeyaan, hilibkii awal waxaanu jeegareynaa oo karantiina u sameynaa kii baxaya dibadda u baxaya. Keenii shalay waxaan dib ugu noqonay qarnigii baan ku noqonay 18aad baan ku noqonay. Dee qarnigii 19aad nidaamkii dowladdu jireen, neefka lagu qaliya sariibadu neefka soo jeegareeyey oo caafimaadka hubiyo ahaa. Wale dhakhtarradii way joogaane. Marka inagu dib baan noqonay kii aynu cunayna aynaan jeegarayn. Waxa inagu ay kolley waxyaabihii burburka inoo keenay. Marka in la soo celiyo oo wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo sharikadaha private-ka oo runtii kuwa inta badan in xoogga la saaro iyagoo maarata sense of ownership ama ujeedada lahaanshaha waxa qiimaha keena qiimogeliya waa private-ka. Marka in shirkadii private-kii dowladdu iskaashato.
Oo dabeedna la hubiyo neef kasta oo la qalayo caafimaadkiisa. Marka aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa, aad iyo aadna waad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa, kor soo kobcaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxa uu ka dhagax dhigay dhismayaal wasaaradda beeruhu ay ku yeelan doonto magaaladaasi.
Munaasabadda dhagaxdhigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo barasaabka gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda uu u yeelan doono xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil dhismayaashan cusub ee lagu soo kordhinayo xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil.
Kolley waa horumarka gobolkan ay wasaaradda beeruhu ay ka wato ayuunbay ka mid tahay hawshan uu wasiirku uu halkan u yimi. Wasiirku wasaaradda beeruhu howlo fara badan bay waxa weeyaan ayay gobolkan ka wataa. Waxaa jira siirar fara badan oo aanu qaybinay, cagafyo aanu qaybinay, tababaro waxa weeyaan gobolka ka socda. Tii unbay tanna ayay taba socotaa. Waxaana mahadda Ilaahay ka sagows kale wasiirka wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo runtii u howlan in kor loo qaado wax soo saarka gobolka.
Maanta aad iyo aad bay farxad weyn ii tahay inaanu dhagax dhigno wasaaraddii beeraha, aad iyo aad u ah halbowlaha dhaqaalaha waddanka. Wasaaradaha beeraha waa wasaaradaha wax soo saarka, waa wasaaradaha maanta inaga ridi lahaa sixir bararka iyo waxa waddanka haysta. Haddaan waxa hantida dhulkeenna taalla aan la soo baxno, waana wasaaradaha u baahan in la dhiirigeliyo oo wax lala qabto.
Wasiirka wasaaradda beeraha oo runtii horumar ballaaran ka sameeyey halkan oo keliya maahee gobollada oo dhan. Runtii waxaanu leenahay mashruuca cusub ee wasiduwa ka sheekeynayay ah, maxay tahay, qalabkan casriga wax lagu cabirayo hadday tahay iyo hadday tahay horumarka kale ballaadhanba, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, maxay tahay, wasiirka.
Nimka dhibaato waddankeena ka jira, hadday sicir barar tahay iyo hadday ascaar qaaliyooda tahay, wax lagaga bixi karaa waa ina waxa dhulkeena ku jiraan soo saarna. Marka wasaaraddan beeraha wasiirkeeda iyo dhammaan waan ku maamuusaynaa, waanu ku ammaanaa runtii dadaalkay wadaan. Dadkuna runtiina beerahooda ay wax la soo baxaan baa wanaagsan. Dhismahan maanta la dhisay, waxqabadyada faraha badan wasiirku ka sheekeeyey wadaan wasaaradduna waxay qayb ka tahay markaa horumarka xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada hay Kulmiya. Runtii taasuna waa qorshayaashii xisbiga hore u sameeyey oo loo bedelay markaa ficil oo maanta.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim Warsame, waxaana uu sheegay in wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland inay mar kasta ay ku howlan tahay horumarinta howlaha shaqo ee wasaaradda beeruhu ay u hayso qaranka.
Iyada iyo gobollada kaleba in ay noqdaan meel dee u qalanta inay dawladi leedahay oo shaqaaluhu ku shaqayn karayo oo cidda timaadda ay dee dhex joogi karayso ayaannu ku dadaalaynaa. Taasaananu iminka maanta ta aanu wasaaradda waa dhagax dhignayd aanu dhagax dhigaynaa waxa weeye qolal aanu ku kordhinayno oo halkan aanu gufaynaynaa ayaanu ugu daraynaa. Gidaarkaana waxaa lagu dari doonaa min laba xabadood oo jaajuura si sare loogu qaado.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed, ayaa hay'ad caalami oo ka shaqayn doonta wadooyinka Somaliland waxa uu kala wareegay gaadiid casriya oo lagu dhisi doono wadooyinka Somaliland. Wariyahayaga Cabdiqaadir Dacar ayaa ka qayb galay munaasabadii gaadiidkaasi uu kula wareegay wasiirku, warbixintana nooga diyaariyey.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland waxaa ka soo qaybgalay oo goobjoog ka ahaa madaxa mashruuca dayactirka wadooyinka Somaliland ee GIZ, Master Chris, maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud. Maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Profesor Xasan Cali Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay gaadiidkan iyo shaqooyinka ay ka qabanayaan mashruuca dayactirka wadooyinka Somaliland.
Waxaa saaka halkaan u joognaa waxa weeye inaan la wareegno laba baabuur oo kuwa inaga dambeeya ah oo ay keentay mashruuca SRMB la yidhaahdo. Really waxaan u malaynayaa runtii inay wax weyn inoo tari doonaan, faa'iido badan ay noo qaban doonaan, ay tahayna hordhacii mashruuca SRMB uu ka bilaabayo waddooyinka Somaliland haddii lahaa idmo.
Master Chris, madaxa mashruuca dayactirka wadooyinka Somaliland ee hay-adda GIZ, ayaa isna dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu labadan gaari ku wareejiyo mashruuca dayactirka wadooyinka Somaliland.
Sustainable Road Maintenance Project to hand over two cars for the Axle Load Control Act enforcement to the Road Development Agency of Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed oo si rasmi ah ugala wareegay hay-adda GIZ labadaasi gaadhi ayaa sheegay in labada gaadhi ka mid yihiin mashaariic door ah oo Midowda Yurub maalgelinayo, hay-adda GIZ-na ay ka fulinayso Somaliland.
Waxaan halkan kala wareegaynaa Mr Chris oo ah project managerka Sustainable Road Project oo Somaliland leedahay, labadan baabuur oo mashruucaas ka shaqayn doona oo waddooyinka Somaliland lagu dayactiri doono. Gaadiidkan iyo mashruuca soo socda oo laba qaybood ah, oo ah qayb lagu tababarayo oo capacity kore loogu qaadayo wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, iyo qaybta labaad oo ah waddooyinka Somaliland lagu dayactirayo oo socon doona muddo sanad dhowdhowna soo socday, ilaa sanad iyo bar kaloo dambena sii socon doona, ayay labadan baabuur iyo mashaariic kale soo socdaaba ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mashruuca waxaa maalgelinaysa EU, waxaana halka ka fulinaysa GIZ oo uu Chris project managerkeeda yahay. Marka halkan baanu kala wareegaynaa. Aad iyo aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa deeqdaas fiican ee quruxda badan le ay ku caawiyeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabeeciga ee NERAD ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay bilaabeen wacyigelin ka dhana abaaraha iyo sidii looga hortegi lahaa intaba, iyagoo ka warramay xaaladaha abaaraha ee Somaliland wakhtigan halka ay marayaan.
Kulankan ay isku yimaadeen mas-uuliyiinta hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee NERAD ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-addaasi Maxamed Muuse Cawaale, waxaanuu ka warramay xaaladda abaarta ka jirta dalka Somaliland, isagoo dhanka kalena xusay inay bilaabeen wacyigelin ku saabsan abaaraha iyagoo adeegsanaya suugaanta.
Waa taa maanta abaarta xumayna haysato, dhibaatadeedana way jirtaa. Haddii Ilaah baa shaqo ku leh, dee waxay noqon waruma hayno. Waana arrin loo baahan yahay in wacyigelin fara badan aan maxay ahayd laga hadlo, oo maxaa cid wali oo Somaliland oo dhan dadka jooga arrintaa ay maxay ahayd noqdaan, ay wax ay isku dayaan inay iyaguna qeybtooda ka galaan. Kolka annaguna qeybtii heesaha iyo geeraarada iyo gabayada ayaanu goosanay inaanu ka dhigno wacyigelinta dadweynaha aanu jecel inaanu siino. Heesaanu samaynay oo tilmaamaya dhibaatada jirta, tilmaamaya sidii wax looga qaban karo, tilmaamaya wax badan.
Dhanka kale waxa uu Maxamed Muuse Cawaale uu tilmaamay inay meesha ka baxday kaydkii ay dhigan jireen dadka reer guraagahi.
Abaaruhuna had iyo goor waxa wax lagaga qaban kara in loo diyaargaroobo, oo markay dhacdo unaan laisku yaacin, oo dee aan wixii sidaa wax laguma qaban karo. Xitaa raashinkaada sidaa aniga way ku dhacdo raashin aan beri meel aan iyadoo loo baahan yahay biyo baan raashin geeyey. Hadda biyaa loo baahan yahay, kolkaa dadkii waa la yaabaa. Yani waxaan ujeeda waxa weeye wax waliba inay nidaam iyo diyaargarow wax yeelato. Waa inay maxay ahayd reerkii iyo dadkii ay seerayaashoodii samaystaan, oo degmo waliba seero leedahay ay haystaan, ilaashadaan, oo maalinta abaartu dhacda iyaguna halkaa ay xoolaha u helaan. Saas si leegna maxay ahayd kayd cunto ah iyo kayd qalaba iyo kayd maxaa waxaan ceelashan magaranaysaa laga dhigo la qaarkood loo asaangareeyo loo daayo, muxuu ahaa in maalinta abaartu timaado laba bom la saaro, ilaa miduu jabi karaaye.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee NERAD Maxamed Geele Dhacar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabeen wacyigelin sala ku haysa sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen bulshada ku dhaqan Somaliland abaaraha kusoo fool kale.
Waa ka mid markaa wacyigelintu dadka ayaa loo gudbinayaa inay marka hore abaarta taagan wax ka qabtaan oo caawiyaan dadka. Waxaa kaloo iyada ku dhex jirta wacyigelinta inay dadku u diyaargaroobaan oo dee iskaashadaan intii meel wada deganiba, sidii dee weligeedba ilaa Aadam la abuuray waynu degneen dhulka, si baynu abaaraha ugu diyaargaroobi jirnay, inay dadku u diyaargaroobaan sidii abaaraha si ay isku kaashan wax uga qaban lahaayeen.
Hay-adda samafalka Geeska Afrikana waxa ay deeq raashina gaarsiisay ilaa 800 oo qoys oo ku nool degaano hoos yimaada degmada Sabowanaag, sida warkan uu noogu hayo wariyahayga Ridwaan Caydiid.
Deeqda raashinka ee dhammayska tiran ayaa la gaadhsiiyey 800 oo qoys oo ku nool deegaano hoos yimaada deegaanka Belle Axmed ee degmada Sabowanaag, bulshadaas oo ay saamaysay abaarta dalka ka jirta. Waxaana deeqda soo bixiyey hay-adda Ciid Al Khayriya ee dalka Qatar, waxaana qaybinaysay hay-adda wadaniga ah ee Geeska Afrika. Xasan Qaari Maxamed oo ku hadlayay magaca hay-adda Ciid Al Khayriya ee dalka Qatar ayaa tilmaamay in kaalmadan ay bulshada soo gaadhsiiyeen ay tahay waajib islaamnimo oo saarnaa oo ay guteen, wuxuuna tilmaamay inay dadkani kaalmo bini'aadanimo oo intan ka badan ay u baahan yihiin.
هذا واجب علينا أن نقدمه لكم، فليس هناك منة لنا عليكم وليس هناك فضل لنا عليكم، بل هذا واجب الأخوة وهذا واجب الإسلام الذي بيننا وبينكم. نحن مسلمون وأنتم مسلمون، وهذا واجب علينا اتجاهكم، فليس هناك فضل لليد العليا على اليد السفلى.
Gudoomiyaha degmada Sabowanaag iyo oday ku hadlayay bulshada deegaankaas ayaa hay-addan uga mahadnaqay deeqdan wax ku oolka ah ee ay soo gaadhsiiyeen bulshadan tabaalaysan ee abaarta kulul ay hayso. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri iyo Faysal Maxamuud Xasan oo ah maamulaha hay-adda Geeska Afrika ayaa iska daba maray in deeqdan raashinka ahi ay wax ka tarayso nolosha dadkan tabaalaysan, iyagoo bulshadana u soo jeediyey in gurmad intan ka badan bulshadan loo soo fidiyo. Gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa yidhi:
Walaalayaal, Ilaahayga abaarta inagu imtixaamay naga saari karan, Ilahay u mahadnaqayna. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga kor qaado abaartaas. Cid kaloo inaga kor qaadi kartaana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaynu toobad keeno, Ilaahay usoo noqono ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu sekada iska bixino loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu isu naxariisana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaanaynu odhan noogu yeedha deeq bixiyaashii, Ilaahay unbaa deeqda bixiya. Markaad tiraahdo saas, Ilahay baad ka cadhaysiinaysa, cid kale wax bixinaysana ma jirto. Ilahay baa yidhi: wa fi samaa risqukum wamaa tuucaduun. Iyo muasasatan Ciid iyo dadka dowladda iyo shicibka reer Qatar ba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ee inoo soo gurmaday ayaynu aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaa laynaga rabaa innaguna inaynu muujino waxaad tihiin qoladii ugu horreysay ama tuuladii ugu horreysay loo yimaado, inaad noqotaan indhihii waddanka, inaad noqotaan. Ilahay waxaanu ka baryay inuu ka aqbalo, carruurtii reeraba u barakeeyo. Waxaanu rajaynayna inaynu ka dalbannay in waa walaaladeenu, xaq baynu isku leenaye, gurmadkan ka badan laynoo sameeya ayaynu ka dalbannay. Waxaa dabeedna la yidhi aanu soo aragno xaaladdii, soo aragno. Sidaasay ku yimaadeen. Man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. In laysu naxariisto weeye.
Xubno ka mid ah haweenka qurbajooga Somaliland ayaa deeq kala duwan oo raashin iyo qeybo kale isugu jirta waxa ay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee usoo hayaamay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland.
Haweenka qurbajoogga reer Somaliland qaybo ka mid ah ayaa waxa ay gargaar deeqbi ah ay soo gaadhsiiyeen dadka abaaraha gobolada bari ka soo barakacay ee ku sugan galbeedka magaalada Hargeysa. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo deeqdaasi lagu soo hagaajiyey ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadka khayrka badan leh oo u soo gurmaday dadkoodii soo guuray abaartu ay ku dhacday. Halkan maanta waxaa taagan, sidaa arkaysaan, 12 booyadood oo biyo ah oo sida 575 foosto oo biyo ah. Dadka soo bixiya waxaa ka mida Foosiye Cilmi Rooble oo $200 Kanada ka soo dirtay, Ifraax Maxamed Maxamuud oo iyada iyo dadka khayrka badan leh magaalada Dammaam ay ka soo direen $750, inan tiri magacayga yaan la sheegin oo reer Jidda ah oo iyadiyo walaasheed ay waqfi ugu bixiyeen hooyadood $300. Magaaladani waa Abaarso, dad badan oo yacni jilicsan oo ehelkeennii oo bariga ka soo guuray ayaa ku soo guuray. Sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, axaadiis saxiixana ku sugan, waxaa la sheegay in gabadh dadkii hore ka midii ay ku gashay jannada iyadoo weligeed aan khayr qaban, ey yacni ciidda cunayey oo ay ceel ugu dhaadhacday. Xadiisku waxa uu odhanayaa gabadhaasi eyga waraabisay Ilaahay baa u mahadnaqay oo u dembi dhaafay. Hablahaasi waxaanu leenahay iyo dadkaa khayrka badan leh, dembigiinna Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin fududeeyo, carruurta iyo ehelka iyo tijaaradana Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dadka biyahan la gaadhsiiyey ee iyagu ka soo hayaamay abaaraha gobolada bari iyo odayaasha deegaanka qaarkood ayaa iyana halkaasi kelmada ka yidhi.
Annagu waxaanu nahay dadka soo guurtada ee abaaraysan ee baahan. Waxaanu u mahadnaqaynaa oonu u ducaynaynaa dadka mucaawimadaasi noo soo gudbiyey ee noogu soo deeqay. Ilaahay waalidiintiinnii iyo idinkaba Jannadii ha idinku geeyo, ha idinku dembi dhaafo. Sheekh Aadan na mahad baanu u naqaynaa, isaga oo dhowr gooroo hore iyo maanta wixii dadkaasi ku soo deeqo si caaqiibo leh amba se islaamnimo leh amba sheekhnimo leh amba cadaalad leh noo soo gaadhsiinayo, mahad baanu isagana u naqaynaa.
Adduun baa alla asturo, dambidhaaf iyo maqfiro Allahayna siiyo, dowladdana dowlad cadaadile Allah inooga yeelo.
Sheekh Aadan wuxuu noogu keenay maanta 12 booydood oo biyo ah oo lagu soo hagaajiyey oo dibadda laga soo bixiyey. Dadkii biyaha ku soo deeqay ee dadkaa jilicsan ee walaaladooda ugu soo deeqay, jasaakallah khayr baan leeyahay. Ilaahay wax roon halkoodii ha u dhigo. Sheekh Aadanna wuu ku mahadsan yahay, goor walba isagoo deegaankan ka warhayo oo dul taagan. Waxaan leenahay 100% aad baad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha degmada Bullaxaarna waxa uu ka waramay xaaladda abaareed ee ka jirta degaamada hoos yimaada degmadaasi, sida warkan uu noogu hayo wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Maayarka magaalada Bulaxaar ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee degmada Bulaxaar iyo deegaanada la xidhiidha. Ismaaciil Xasan Maxamed, maayarka magaalada Bulaxaar, ayaa waxa uu tilmaamay in dad fara badan oo abaaruhu ay soo barakiciyeen ay ka soo hayaameen dhinaca gobolada bariga, kuwaasi oo deegaanadaasi si cidhiidhi ah u soo degay. Waxaana uu sheegay dhibta ugu badani wakhtigan in ay tahay biyo yaraan.
Dad badan baa nagu soo qaxay, bari iyo oogaba waa laga soo qaxay. Dadka dhibaatada haysataa waxa weeye, Ilaahay baa wax bixiyaa. Wixii taalkaa dowladdu way dadaashay. Waxaa ugu darani waa biyo la-aan. Dadkani may wadan weelkii ay wax ku raran jireen, awr ma wataan, dameera ma wataan. Maxaanku idhaahdayey, dhibaatada inoogu weyni waxa weeye horta waa biyo la-aan weeyaan. Oo waa in dhowr dee xagga gobolka runtii way dadaaleen, laakiin ma garanaysaa, haddana har iyo habeen cabashada waxa noo timaada xagga maalinkan maanta biyo la-aanta dadkaasi, noloshuna waa biyaha. Marka gobolku way dadaaleen. Waxaan jeclaan lahaa in lasoo badiyo booyadahaasi iyo bacaha loogu shubaayo. Arrintaasina waa arrin aan baaq aan u dirayo guddida qaranka iyo guddida gobolka ee Jamhuuriyadda Somaliland inay si degdega, waqtigu jirtaba uu soo kululaanayaa, in bal dadaal loo sameeyo, ma garanaysa, xagga biyaha iyo wixii kale cunto ee loo soo dirayaba. Taana aada iyo aad baanu maaragtay baaqaa u dirayna.
Haddaba iyadoo ay jirto xaalad abaareed oo ba'an oo dalka Somaliland ka jirta meelo kala duwan, haba ugu sitiraadaan gobolada bariga, ayaa galbeedka laftiisa waxaad moodaa in abaartu ay meelo badan ka taabatay. Suuryada taawarka meesha la yidhaahdo oo koonfurta Bulaxaar ku beegan ayaa waxaanu kula kulannay qaar ka mida dadka halkaasi degan. Magacaa walaal?
Ismaaciil Cali Faarax.
Ismaaciil, adigu ma dadka halkan degan baa tahay?
Dadka halkan degan baan ahay. Dadkii soo guurina waa isdhexnaallaa. Markaa waxa weeye biyo la'aan iyo xoolihii oo jilcay oo dadkiiba saad la'aan. Xoolayaga haddii Allahu ka dhigayo xaaladooda lagama warrami kara ee waxa dadkiibaaba aada u jilicsan oo aada u liita.
Geesta kalena xogayaha dowladda hoose ee degmada Bulaxaar, Ismaaciil Aw Maxamuud Buuni, ayaa waxaa ugu baaqay dadka reer Bulaxaar, siiba kuwa dhulka ku leh degmada gudaheeda, in ay bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
Laga bilaabo Bulaxaar Maydhaale, marka laga soo bilaabo ilaa Ceelsheekh inta udhaxaysa, dhulkii dad qurbajoog iyo qolqojooga ayaa faylal u qaatay. Dadkaa faylasha qaatay markay faylashii qaateen dib ugumay soo noqon degmada, cashuur sanadeed may soo celinin, dhulkiina waxba kamay qaban. Muddo badanna waa la sugayey. Muddadaa badan ee la sugayey ee la saaciday, go-aan guddi fulineed baa ka soo baxay. Go-aankaa guddida fulintu waxa weeyaan muddo 2 bilood gudahooda qofka cashuur sanadeedkii kusoo xareyn waaya, muddo 6 bilood gudahoodana dhisme ku sameyn waaya, dhulkaa ruqsadii waa lagala noqday. Wax dhulaho uu leeyahay oo uu kusoo talagelayaana ma jiro. Degmaduna waxay go-aansatay inaan wax faylahoo dambe oo cashuur sanadeedkii ku maqan yahay inaan la saacidin. Go-aankaasaana laga gaadhin. Laga bilaabo bishii koowaad 2017-ka ayay ka bilaabmaysaa.
Jaamacadda magaalada Burcana waxaa lagu wareejiyey qalabka electronic library oo noqonaya library casri oo loogu talagalay inay wax ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barta jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer, sida warkan ay noogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warrama gobolkaasi Togdheer.
Maamulka jaamacadda Burco ayaa maanta markii ugu horreysay la wareegay electronic library casri ah, kaasoo jaamacadda Burco ugu deeqeen Midowda Yurub. Electronic library-ga loogu deeqay jaamacadda Burco ayaa isagoo ah mid ay si weyn ugu baahnaayeen macalimiinta iyo weliba ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda NRC, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaanu joognaa magaalada Burco, jaamacadda Burco University. Sababtaan u nimidna waxa weeye waxaanu jaamacadda ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban server, cables, switches, kombiyuutaro iyo Kuwii dabka ka qabanayay markuu dabku bato ama uu yaraado kombyuutarada. Waxaana loogu talagalay qalabkan oo dhan in lagu sameeyo electronic library. Waxaa ku deeqday European Unionka, Qaramada Yurub, waxaana fulinaya hay-adda Norwegian Refugee Council. Inta badan, sidaa ogtihiin, marba hay-aduhu waxay sameynayaan wax cusub si aqoonta hore ugu socoto oo ummadaha kale waxa ay baranayaan oo kale inaguna aynu u gaadhno. Hadda waxay noqotay markii ugu horeysay ee hay-aduhu ay maalgeliyaan electronic library. Waxaanu hadda jaamacadii saddexaad ee wiigan aanu qalabkaa ku wareejino si loo fuliyo, isla wiiganna u istaarmaan qalabkaasi aanu ka furnaa jaamacaddan Burco.
Dhankoodana gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleybaan Dareer Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bogaadinaynaa, mahadna ugnaqsaa hay-adda NRC oo ka wakiila European Unionka iyo wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare. Labadaas qolo ayaa maanta halka kan nagu soo booqday, iyagoo noo sida qalab aad iyo aada u qiimo badan oo runtii mudnaanta koowaad noogu jiray. Sababta waxa weeye, jaamacaddani waxay mudnaanta koowaad tahay. Jaamacaduhu waxna waa dhigaan oo ardayda waxbay baraan, waxayna ku hagaan cilmi baadhista. Waa inay noqoto manbacii wax soo saarka aqooneed. Marka mar haddii e-library naloo keenay, waxaa noo suuragal noqonaya cilmi baadhistii aanu wadnay waa noo dhammaystirmaysaa. Macalimiintii iyo ardaydii oo buwaag uun reference ka dhiganayay, weliba editions badidoodu laga yaabo inay ahaayeen, dunidii bay halkaa kala soconayaan. Marka aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Qalabkan bay noqotay waxa weeye runtii dee waxaad garanaysaa waxaan iyo aad iyo aad u qaaliya, waana la soo wadi doonaa haddaa la ka dhiga. Tii u horreysay maaha. Aad baad mahadsantihiin.
Saleymaan, Professor Saleymaanba sheegay, faa'iido weyn buu u leeyahay ardayda iyo macallimiintaba. Mana noqon doono kii koowaad ama kii u dambeeyey, laakiin qalab kale oo fara badan ayaa jaamacadda lagu deeqi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay u isticmaalaan sida ugu habboon ardaydu iyo macallimiintu. Macallimiintaana hagtay inta badan ardayda, macallinku siduu u isticmaalo ardayguna u isticmaalaya.
Ugu dambeyntii, jaamacadda magaalada Burco ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday dabahabeyn ballaadhan, taasoo muuqaalka guud ee jaamacadda Burco wakhti xaadirkan uu egyahay mid ka mid a jaamacadaha waaweyn ee ku yaala wadamada adduunka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha jaamacadda magaalada Burco.
Warar kale wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a.
Dowladda hoose degmada Burco oo kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa maanta soo bandhigtay mashiin lagu baari doono tayada caanaha soo gala magaalada Burco ee lagu iibiyo suuqyada. Qalabka lagu baari doono caanaha ayaa waxa uu kala saari doonaa noocyada caanaha sida geela, lo'da, adhiga iyo kuwa aan saxda ahayna waxyaabaha kale lagu daro. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Yuusuf Diriir iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salamaan Ramaax ayaa si wada jira uga warbixiyey laabkan lagu baari doono caanaha iyo muhiimadda uu leeyahay, fariinna u diray bulshada gobolka Togdheer.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhibaato badan oo xagga caafimaadka way iska jiraan, oo haddii ay noqoto muxuu ahaa xaggii raashinkii iyo caanihii. Marka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu ku suurtogeliyey qalab lagu baari doono caanaha gobolka la keenay, weliba meelaha caanaha lagu iibiyo waaweyn ee ummaddu isugu timaado in lagu baari doono. Mashiinkaasi waxa uu sheegayaa caanuhu nooca ay yihiin, ma caano saxaba mise waa caano khaldan? Hadday khaldan yihiin, maxaa ku jira? Waxaa ku jira ma milixba, ma wax kala, ma biyaa, ma waxaasoo dhan bay sheegaysaa. Marka dadweynaha caanaha iibiya iyo kuwa keenaba waxaan maanta iclaan ku siinaynaa inay hawshaas ay iska hubiyaan, waxa ay iibinayaan iska hubiyaan, inay waxa ay iibinayaan iska hubiyaan oo waxa dadka ay ka iibinayaan iska hubiyaan, si aanay uga iibinin wax maaragtay caafimaadka dadka waxyeelaya. Maanta wixii ka dambeeya waa la analyse garayn doonaa caanaha suuqa lagu iibinayo.
Mashiinkii lagu eegayey caanaha, inay caanuhu yihiin saafi iyo in kaleeto, caanaha la barxo, caanaha waxyaabaha kale lagu daro sida daqiiqda iyo arrimaha caynkaas oo kaleeto oo iminka ku badan magaalada, waayo Dad badan ayaa noo yimaado oo xanuunsanaya, dadkaasoo shuban iyo hunqaaco iyo ay ku dhacaan iyo calool xanuun fara badan. Markaad weydiisana ku odhanaya waxaan cabbaa caanaan soo cabay ama caana cabay. Marka waxaa weeye dadweynaha waxaa loo sheegaya in mashiinkan lala mari doono suuqyada oo la testgarayn doono caanayaasha la iibinayo, caanaha la iibinayo.
Runtii waa qalab muhima. Wixii ugu horreeyey lagu testgareeyeyna caanahaygii bay noqdeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyo caanihii ina Cali Qoys oo isaguna dee geelaya, alxamdulilah. Waxa weeye qalabkan wuxuu inaga caawin doonaa runtii oo uu muhim u yahay, isagoo gaadhiga ay wataan qolooyinka baadhaya uu dhexdiisa ugu shaqaynayo, in aynu la dagaalanno wixii isku dara ama la qaldayay, taas oo horena diinteenna u xaaraantimaysay, dowladduna ay mas-uul dadka uga tahay in wax laga iibinaya ay ka eegto. Waa qalab fudud, na anfici doonaa, magaaladan runtii wax badan ka tari doona. Waxaa keliyaan u degayaa, waa ogeydeen aayaadkeena qur-aankii waa kuwa ka warramaya waxa laysku dardaro, waxaa laysku dardara ee aan laab soo marin ee dadkii wax u eg lagaga iibinaya waa xaaraan diiniya.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland ood kala socoteen stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo warkan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii kusoo biiray intaan hawada ku jirnaba waxaad ku daawan doontaan warkan wararka xigeynta ka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.